Sida hore loo sheegay, waayihii Madaxweyne Aadan uu madaxweynaha noqday iyo waayahan Soomaalida waa kala duwan tahay. Soomaalida waa Soomaalidii oo Soomaali kale ma noqon, laakiin way kala duwan tahay, duruufahay ku kala duwan tahay. Berigaa sida uu muxuu ahay Professor Trunji halkan uga dhawaajiyaba, dadku intaa waa ka aqoon yaraa, iyo walaalkay Wasiir Cali Mideema, intaan dadku waa ka aqoon yaraayeen, waana ka xoola yaraayeen, waana ka tiro yaraayeen. Maanta tiro ahaan waa ka badannahay intii aan ahayn berigaa, aqoon waa ka badannahay oo maxaan ku dhaha inta maxaan ku dhaha maanta aqoonta leh noo joogtahay ma qiyaasna, ama institutionska wax lagu barta xataa oo maanta leenahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalaha maanta Soomaali leedahay iyo wax u dhow berigaa ma lahayn. Dhaqaalihii iyo aqoontii iyo hantidii iyo wixii dhan waa isku soo daray, hal walax oo aanay soo geli karin aan berigaa lahayn. Qofka Soomaaliga ah iyo caqligiisa iyo fikirkiisa iyo dareenkiisa iyo qofnimadiisii yaanaan lahayn beriga. Waxaan ulahaa weynana ma aha in Soomaalinimadii isbedeshay, duruufaha isbedelay. Bini aadamku waa waxaa dhalay duruufaha dhalay, soo lama dhihin? Duruufaha isbedelay ayaana wax badan naga bedelay. Soomaali jacaylkii, wadan jacaylkii, dadnimo jacaylkii, ra'yigii macnaha ku rahay Soomaalinimada ee berigaa jiray, wixii oo dhamma ayaan maanta jirin. Laakiin dadka waa dadkii, waana jiri karaan, waana jiri karaanoo wax aan la heli karin ama aan dhici karin ama suurtagal aan ahayn ma ahayn. Oo dadkaaba berigaa muxuu ahaay wax iguma soo degine, dhexdooda iyo hoggaankoodii berigaa joogay iyo dadkii de waxgaradka indheergaradka u ahaa berigaa ayaa sabab u ahaa inay dadku jihadaa maraan oo ay noqdaan dadka ay ahaayeen ee sidaa wax u hagaajinaya ee wax u mudnaa, wax u soo dhaweynaya. Daliil waxay u tahay wixii ay beriga ku dhaqmeen iyo sida ay u dhaqmeen dadka Soomaalida inay wanaagsan yihiin. Dadka Soomaalida dad ahaan, cunsur ahaan ama muxuu ah ummad ahaan inay yihiin dad wanaagsan. Sida haddaad halkan ka sheegay nation state, yacni adduunyadu dowlad dhisiddu ama lahaanshaha dowladeed laba muraadaa dowlad laga leeyahay. Dowlad waa dowlad loo sameeyey oo u jirta dadka waxa ay leeyihiin oo ay haystaan inay u ilaaliso, u horumariso, u qurxiso. Waa middaa oo walaalkeen muxuu ahay san uu ka dhawaajiyay nation stateka. Ummaddan Soomaaliyeed ummad midaysan oo wax walba ka midaysan waa waxaas ay ka midaysan yihiin ee ay leeyihiin oo dhan dowlad u ilaalisa waaye. Waxay muhiimadda dowladnimada ugu fadhido ma aha waxa iska sahlan oo iskuulaa xagga laga dhisay iyo waddaa xagga laga dhisay iyo maxaan ku rahay, laanna waddadii la dhisay shalay maba maanta ma hayno, waa taa iska baaba'dayo. Buundadii shalay la dhisay waa taa iska burburtayo. Daarihii shalay la dhisay, laakiin waxa aan burburayn diinta, afka ama luqadda, yacni qiyamka, valueska dadku ay leeyihiin oo ay u dhasheen, habnooleedka, waxyaabaha badan oo aanan loona soo iibi karin, aanaan burburaynin ilaa maxaan hadday burburaanna waxa ka dhalanayo waddaa naga burburtay, daaraa naga burburtay, waa noolnahay. Laakiin wax badan oo haddii ay naga burburaan, waxaan sheegay ka mid oo diintu ay ka mid tahay, afka uu ka mid yahay oo dhaqanka iyo wanaag ay ka mid yihiin, naga burburaan ma jiri karno. Waa noolnoolaan karnaa qof qof ahaan, laakiin ummad magac leh oo Soomaali la yidhaah oo meel degan oo dal iyo maxaan ku idhaha dadnimo leh ma sii ahaan karayno. Sidaas daraaddeed dadka noocaas ee nationka ama qaranka loo bixiyey waxay dowlad u dhistaan waxaas inay u ilaaliso, inay waxa ay dadku leeyihiin ayagu ee aanan eragna ugu imaanin, aanay maxaan ku raha wax artificial oo la suubiyeyna aan ahayn, ee ummaddu ay leedahay dhaxalkeeda ah inay ilaaliso dowladda. Dadka noocaasa dowladdu ujeeddadaasay u samaystaan. Waxaa soo haray kuwa kale, state nationka waa kuwo dhul buqcad geographic location isugu yimiday, wax ka dhexeeya aanay jirin. Af kama dhexeeyo, diin kama dhexayso, midab iyo maxaa isir kama dhexeeyo, wax ka dhexeeya ma jiraan. Dadku ama ummadna ma wada jiri karto wax ka dhexeeyay wada dhowranaysa haddii aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowlad waxay u dhistaan inay u samayso wax ka dhexeeyo.
Si ay ummad u ahaadaan oo ay u jiraan. United States of America ka mida, wadamada, maxaan ku rahaa, Latin America ku yaalla intooda badanaa ka mida, Australia iyo, maxaan ku rahaa, New Zealand iyo dhulka la degay oo dhan oo, maxaan ku rahdaa, reer galbeedka iyo Yurub laga tegay la degay oo dhan, dad kala socdo ayaa meesha isugu yimiday, waxba kama dhexeeyaan. Marka waa lo dowladay samaysanayaan si ay ugu samayso wax ka dhexeey. Annaga nasiibaan yeelana marka inaan leenahay wixii ilaalmadoodii waa wax marka uu naga haysto challenge-ga. Mas-uuliyiintii iyo madaxdeennii hore, aabbayaashii, Allah u naxariistee, uu ka mid ahaay, muxuu ahay, Madaxweyne Aadan, waxbay nooga tageen. Wixii in badanoo ka mida waa naga dhumeen, laakiin waxbaa naga dhumin. Haddaatan halkan waa laga sheegay, yacni Afrikadii 1960-kii xorriyadda qaatay. 1960-kii waxaa la sanadkii Afrika la yidhaah, waddamadii ugu badnaay ee Afrika ayaa xorriyad qaatay. Aadan Cabdulle Cismaan wuxuu ahaa madaxweynihii keliyahay ee ugu horreeyey ee doorasho loo doortay ku yimid madaxweynaha, doorasho la doortayna uga tegay xafiiska. Intii kale midaan ka tegin.
Soomaaliya, adigoo daqiiqada tan dhalanaysa, waxaad leedahay weji, waxaad leedahay magac. Ilaahay ha ku nabadgeliyo, Ilaahay ha ku magan geliyo, cimri dheerna Ilaahay ha ku siiyo. Waddaniyiinta Soomaali, anigoo idin ogaysiinhaya, idinkuna ogaysiinhaya qalbi farax badan ka buuxa dhalashada Jamhuuriyadda Soomaali, iga aqbala inaan wada jir isku faaninno kulligeen, kala sooc annaga oon lahayn oo dagaalka aynu soo wada gadalnay, soo wada gallay, xorriyada maanta noo dhalatay. Maanta waxaa dhalanaysa taariikh cusub oo ummadda Soomaalida ah ay leedahay. Taariikhdaas dagaal baynu ka soo marray sidii aynu wadajir iyo sharaf aynu ugu noolaanno. Taariikhda ummaddayada Soomaalida oo dhallinta yar leh waxaa ka buuxa, saad ka warqabtiin, dhib badan aynu soo marray yaa laga sheekayn karaya. Sugi tiro badan oo aan sugnay baa laga sheekayn karaya. Rajooyin badan oo wax badan aan wakhtiga kan sugnay baa laga sheekayn karaya. Intaasoo dhan ayagoo wada jira waxay ku dhigan yihiin qaluubtayada ayadoo shay keliya ay yihiin. Maanta waxaynu nahay Soomaali baan nahay maanta. Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantanada inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor, dawlad oo adinka gacantiinna ku jirtaad leedihiin, waxaad leedihiin bandiirad yaad leedihiin. Waa gallad Ilaahay, waa gallad Ilaahay. Waa inaynu adkaynaa oo aynu dhowrnaa. Adduunka si wanaagsan nagala jooga hadda oo ummad badanu ay nagala joogto, marag ha ka ahaado rabiddayada aad aynu u doonayno, aan u rabno inaynu jecel nahay shucuubka adduunka inaan wanaag, xariir wanaagsan inaynu la lahaano. Dhawaqa dhawaq noogu horreeya sidii carruur dhalatay waxaan maqashiinaynaa caalamka nabadgelyo ha heleen oo Ilaahay ha siiyo intii lilaahi iyo nabad doonaysa, nabad iyo wanaag kulli ah. Middaasu waa mid duco ah oo lilaahi naga. Soomaaliyey, meel alla meelaad joogtiinba ila rayreeya oo ila farxa, kuna tashada inaad xooggiinna iyo tabartiinna oon kala harsanayn inaad ugu hiilisiin oo aad ku difaacdiin qiimada demokrasiyada iyo ixtiraamka ay leedahay, nabad iyo xaq ku dhisan. Horu socodka iyaga ee siyaasadda dibadda ah ha ahaato mid aan khaalifsanayn midda iyada gudaha ah. Aynu ixtiraamno oo aan xishmayno, aynu difaacno hay'ooyinkanaga demokrasiyada ku dhisan, aynu ku cabbirno xiriirka iyaga ummadaha dibadda naga jira oo caalimka ah, middaas aynu gudahanaga ugu dhaqmayno. Adduunkana dhegaysanaya iminka kan faraxa iyo rayraynta aynu ku jirro, aynu marayno, waxaynu leenahay oo aan qalbi wanaagsan ku leennahay, waa aynu ka dhidhiyaynaa oo aynu waa ka masiiraynaa, annagoo ku hadlayna magaca Ummadda qaarkeed oo xanuunsanaysa dulli xanuunkii uu hayo. Xorriyada aynu haysanno aan helnay yaan uga masayraynaa dadka kale. Aynu u jeedinno wakhtiga kan aan marayno daymo iyo fikro, aynu u jeedinno milyoonaadka Afrikaanka ah oo ku saxariiraya dulliga ajnabiga, dulliga isticmaariga. Xaqdarradu ay haysato, isgarasho waagana ay haysato. Waxaan u cusboonaynaynaa caalimka oo na dhegaysanaya habarwacid aynu u habarwacayno nabad iyo xaq inay helaan walaalahanaga isticmaarka ku jira ilaa wakhtiga kan oo la rafaadsanayo. Waa in la ogaadaa inay xaq tahay oo ay wanaag tahay oo adduunka dhan uu ogaado. Annagu haddaan Soomaali nahay, haddaanba ka mid nahay Afrika aan barbar ka nahay, waa aynu ka xanuunsanaynaa xanuun geeri ahaana naga haya waxa caalimka ka dhacaya oo lagu haya ummadda walaalahana. Soomaaliyey, adinka magaciinna yaan tahniyaad iyo shukri u jeedinayaa ummadaha wanaagsan oo martida ah oo nagu soo biiray inay maanta faraxa nala jiraan oo faraxaas ay wax nagala qaybsadaan, ayagoo sufro saaxiibnimo iyo sufro nabdeed ah inay nala farxaan oo ay yoonka kan ciiddatan ay nagula ciidaan, ciiddatan oo calaamaynaysa tillaabo hore oo 1960 sannadii Afrika hor u socodkeeda ah.
Altra rubrica in programma oggi, la domenicale Mongolfiere e il suo pezzo dal titolo Pedro il
Meelka tegid marxalo cusub oo hor uwarida weeye, horwadida waa marxalo cusub oo nabad bilowgeeda, nicmo iyo aaran bilowgiisa Soomaaliya dhexdeeda iyo Afrika dhexdeeda iyo caalamka dhan banaantiisa dhammaantiisa dhexdiisa. Ilaahay ha najeeyo Jamhuuriyadda Soomaaliya.